Tahay Ibraahim ayaa kaamirada ii haya. Kulley inta badanna dhaqanka aad looga takhasusay xoolaha lagu dhaqanaya. Xoolaha ma cabeen mise ma cabeen?
Cabdiraxmaan, xoolahan way cabeen. Marka waxay sugayaan in mar labaad haddana biyaha lagu soo celiyo oo la yidhaahda oo la ladaab la yidhaahda. Markaas ka bacdi ayay dareerayaan. Waa, sorry, raalli ahaw, ladaab maahan, waa rakaad. Rakaad ayay sugayaan. Marka saad u joodana dhulka waa dhul oo booji ah, geed weyna ma laha. Marka inta yar oo geedka harsanaysa ma ahane, inta kale qorax ayay taagan yihiin, sida Cabdiraxmaan u jeeda.
Sidoo kale dowladda waxaa loo gartaa inta badan inay madaxa iskashtaan. Maxaa ugu wacan?
Cabdiraxmaan, wallahi ma kasayay, laakiin waxaa waaye madaxa ayaan ay ka dhowranayaan ayaan u malaynaya qoraxda oo maaragtay jirka kale xaad ayaa is leeyahay oo maaragtay ka celinaysa qoraxda, laakiin madaxa ayay ka dhowranayaan iyo indhaha.
Waa tahay. Marka ariga sidoo kale waxaad arkaysaa waa ka duwan yahay idaha.
Ercadka.
Ercadkii, haa.
Waaye.
Maxay kulley ma biyo cabaan la'aan ayaa haysa mise biyo kasoo horjeeda miyaa mooshi mise marka idaha ama idaha ay cabaan kadib biyo cabayaan?
Cabdiraxmaan, saad og tahayba arcadka iyo idaha markay isku jiraan oo biyaha loo soo daynaya, waxa lagu waraabinaya waad aragtay, waxaa lagu waraabinayaa daaraan dhexda laga goy. Marka kulligood hal mar lislama soo wada dayn kara, in yar in yar ayaa loo soo daya. Marka saas loo soo daynaya waa goos goos ayaa loo soo daya ayaa la yidhahdaa ereyga. Marka waa la horaya oo meel ayaa lagu reebaya. Marka la reebaya waxaa la dhahaa in waa la horaa. Marka goos goos ayaa loo soo daynaya. Marka sida badan ercadka ayaa ugu horreynta loo soo daya, waayo idaha haddii ay soo hormaraan wasaqdooda ayaa badan, biyaha ayay lugta la gelayaan, maaragtay biyaha ayay halaynayaan. Sidaa darteed ercadka biyaha waa diidaa. Marka inta idaha la daynin ayaa ercadka lasoo daya. Sidaa darteed ercadkaani hadda idaha hortood ayay cabeen, marka sidaas ayay ugu soo horreeyeen.
Waa tahay. Ari aad raacda goormaa kugu dambaysa haddii aan kula kaftamo?
Cabdiraxmaan, haddii aan qiyaaso eri aan raaco waxay igu dambeysay ayaan leeyahay 202.
2002. Bal ka waran adi ahaan, maxaad kala kulmi jirta? Inta badan xoola ayaa dhuma, xoola ayaa dhuraa dafaa, in badan dhibaato ayaa soo
Cabdiraxmaan, saad og tahayba xoolaha ruuxa la jira waa kaa ogyahay meesha waraabaha ku jiro iyo meesha ay ku dhumi karaan iyo wax kasta waa ogyahay. Xilli waxaa jira ay xoolaha dhumaan oo khatar ah ayaa jirta. Xilligaasi waxaa waaye xilliga abqa maaragtay abqada oo kale ay jirta oo abqada ay geedaha ka daadanaysa ayaa khaasatan ariga aas dhumaa asagoo kala dudaya, abqada u kala dudaya. Marka waqtigaas oo kale haddii qof wajigan aad ahayn waa kaa dhumaa. Marka waa kaa kala baytamaala ayaa la yidhahdaa Soomaaliga baadiyaha. Xoolaha way kaa kala baytamaalayaan. Marka waa in liisu keeno ood ka warqabta oo ariga meeshiis aadaa aad ka warqabta ayaa laga doonayaa. Waraabahana waxaa weeye meelaha jaqda ayaa isgalaa. Jaqdana waa taqaantaa, dhulka aad xoolaha ku raacaysa meeshii aad geli jiray. Annaga kula khaasatan marka ariga aan raaci jirin, meeshii aan waraabaha ku ognahay waan sii aadi jirna, waraabaha ayaan ariga hortiis kasii bixin jirnay meesha.
Waa tahay. Bal Ibrahim, aan soconno. Kolley waxaad arkaysa sidoo kale xaalkaa in xoolo laga waraabinaya. In badan horta geedka magacii?
Cabdiraxmaan, geedkan waxaa la dhahaa kulun ayaa la Kulun ayaa la yidhahdaa.
Kulun.
Muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye waa hoos. Hoos ayaa maaragtay laga hergalaa. Waxaa kaloo ku fiican yahay hadda waqti abaar ayaa la jooga. Waad u jeedaa caleynta weli way ku taashaa. Abaar iyo aaranba caleyn kama dhacda sidiisaba. Waxaa kaloo la isticmaalaa geedka looxda laga qorto, looxda ugu fiican oo aan jabaynin oo adag laga qorto waaye. Looxdan waa laga qortaa. Maraha qaarna muro yar aas qabaa, waan ku tusi doonaa geedahaas xagga muro ayay qabaan. Murihiisa waxaa waaye waa muro yar yar oo sida qare ayay u egyihiin marka ay yaryar yihiin, waana yaryar yihiin. Marka ay karaanna waxay noqonayaan gaduud ama casaan ayay noqonayaan. Waana muro macaan badan, waana la cunaa ayaga naftooda.
Oo marka maxay tarayaan ama maxay daawo u yihiin?
Cabdiraxmaan, khaasatan ahaan ana hadda wax aan ka sheegi kara mala, laakiin dadka baadiyaha geeda fara badan ayay cunaan. Waxaanu qiyaasaynaa in nafaqa un ay jirka biniaadanka ku tarayaan, laakiin ana hadda qaas ahaan waxaasay tarayaan ma dhihi karo.
Waa tahay. Ibrahim, xoolo raaca kuwa ugu wanaagsan?
Wallahi hadba si waaye. Ariga ayaa ugu dhibka yar, laakiin waqtiga barwaaqada la joogo lo'da ayaa ugu fiican ayaan dhihi karaa aniga. Geela naftiisana waa fiican yahay, waa dhib yar yahay, waa maaragtay waxa waaye waa caano badan yahay, laakiin waqtigii maaragtay abaar la gaara ayaa maaragtay guri yahay geela ayaa lagu rafaadaa mooga, asaga naftiisa way fiican yahay. Xoolaha kudib mid walba mid ayaad ku meel ayaad ku fiican yahay. Xoolahan waxaa la yidhaahdaa nugul ayaa la yidhahdaa kuwa ariga oo kale. Marka waad iska qalan kartaa.
Suuqa ayaad geysan kartaa. Geela iyo lo'dana ishkan ayaa la yidhahdaa, sidaad rabta mar kasta uma intifaaci kartid. Marka midba meel ayaa isku habboon yahay, Cabdiraxmaan, laakiin mid hadda gooni u fiican oo kanaa kan ka fiican aan dhihi karna ma laha. Laakiin marka aad fiiriso geela caanihiisa, waxaa waaye nafaqo badan ayaa leeyahay. Diintana waa lagu sheegay, culamada saynisiyaaska ama maaragtay khubarada oo wax baarana way sheegeen. Marka waxaan leenahay xoolaha midba meel ayaa isku fiican yahay.
Waa tahay, maadaama aad ganacsiga ku takhasustay badan, aad khibrad aad weyn ka leedahay, bal ka waran xoolaha la tabcado in badan dhanka ganacsi ahaan marka la yidhaahdo, dhaqaale wanaagsan soo saari karaa?
Haa Cabdiraxmaan, haa ayaan ku leeyahay, waayo waxay u soo saari karaan ariga oo kale. Markii aan dhahno haddii aad 10 neef aad soo gadato, 10-ka neef waxaa laga halka neefka waxaa laga yaabaa laba jeer inuu maalin aad sanadkii kuu dhalo. Marka aad sanadkii kuu dhalo, haddii aas waqtiga abaarta oo kale intaad ka fiirsato, waqtiga abaara soo socoto hayn kari aad dhahdo oo aad gado, waxaa waaye lacagtiisaas meel dhigata, waqtiga aad dhulka aad soo hagaagana aad gadata, ganacsi ayaad ka heli kartaa. Rag badan oo xoolo tabcaday ayaa jiraan oo ariga kaliya tabcaday oo xadka ka aadanaya jiraan oo waxna ka reebtay, meelna ka dhigtay, becsharana ka furtay, ganacsina ka furtay way jiraan. Geela sidoo kale waa neef ishkale, haddii isagoo yar iyo isagoo weynba waxaa waaye lacag fiican ayaa isku galaa, qiimo ayaa isku galaya. Marka aan fiirin hataa ganacsiga Wajeer joogo, waxaad ku nool yahay xoolo ayaan dhihi karaa, Cabdiraxmaan, waayo dukaamada wax ka gadanaya waa dadka xoololeyda, suuqda waxa wax ka gadanaya waa xoololeyda. Marka xoolo ayay ku nool yihiin, ganacsigana xoolo waa geli karaan.
Waa tahay, ba su-aasha ugu dambeyso, maadaama qoraxdii aad ay u kulushahay, Ibrahim, maadaama 2002-dii ay kugu dambeysay inaad xoolo raacda, ma isdhihi karnaa Ibrahim maanta xoolo ahaan amaba haba iska yaraadeen wuu qabaa?
Maya Cabdiraxmaan, aniga hal ri ayaan qabay, riydana shalay ayaan gaday, waayo waqtiga abaarta ayaa igu soo food saartay. Waxaan arkay inaan maaragtay ay kasii daraysa xaaladeeda, saa darteed waan iska gaday, shalay ayay ugu dambeysay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.